Hogaamiyaha siyaasadda kooxda Xamaas ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday guri uu deganaa. Warar goordhow ay baahiyeen telefishinka qaranka Iiraan oo ay soo xigteen wakaaladda wararka AP iyo Reuters ayaa sheegaya in hogaamiyaha ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya lagu dilay Tehraan aroornimadii hore ee Arbacadan. Bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyay in Ismaaciil Haniya lagu qaarijiyey caasimadda Iiraan. Xamaas ayaa sidoo kale ka tacsiyeysay dilka hogaamiyahooda, iyaga oona bayaankooda ku sheegay in Haniya lagu dilo weerar ay ku sheegeen in Sahyuuniyaddu ay ku qaaday gurigii uu ka deganaa Tehraan. Hogaamiyaha ayaa Talaadadii shalay ka qayb galay munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan. Ma jirto cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda dilka Ismaaciil Haniya, hase yeeshee Israa'iil ayaa wacad horey ugu martay inay dili doonto madaxda Xamaas. Ismaaciil Haniya ayaa ahaa hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas, waxa uuna uu ka tegay marinka Gaza sanadkii 2019-kii. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu ku sugnaa wadanka Qatar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.